Waa inaad aqbasho meeshan inuu maamul ka jiro. Muhiimku waa aqbalaada. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay aqbal SSC maamul la yirahdaa meesha ka jirta, aamin. Aqbaltu baa la naagta ninka marka lagu meeriyo aqbaltu. Waa inaad aqbashaa oo aamintaa in meeshan SSC maamul la yirahdo uu ka jiro. Riyada ka bax heesta saaqa u daaran iyo saaq badana cudoon way tagtay, ilowba iska dhegaystaan mogta. Inaa adna taa dhegaysatid waa inaa aqbasho. Iyo majeerteenkan yaryar ee meelahan marmaraya suuroonaya Siciid Dame ku filan, waa inaad aqbasho. Danay waxaa la rabaa kooxdiisu waa inay aqbalaan maamul SSC la yidhahdo inuu jiro. Sida gabadha marka ninka lagu meeriyo, aqbaltu, ma makaxsatay? Haa, aqbaltu. Maanta wixii ka dambeeya meelaha ka mas-uul, aqbaltu, haa. Waa in la aqbalo taas. Waxaan arkaa meeshan aqbalaan la'aan inay jirto oo indhaha la iska ridayo.
Totally ma ay ogolaana maayaan. Mid baan rabaa inaan UK ku yara sheego. Labadan maamul laba saddex reason baa jira aanay u ogolaanayn. Waa totally wax dhici karin weeyaan.
Yaa habar dhali weyda ana ku waalatay baa noqonaysaa. Marka islaanta odaygeeda markay dhali weyda waxay tirahdaa xaaji ma uma sheegi karta mogta. Mar meel bay soo martaa, daaha guriga ka dhiman, dhakhtarkan tegay, dhegtay xanuunaysa, laakiin last gameka wuu ogaanay.
Ha, waxaa jira labadaba burbur bay u tahay.
Last gameka in islaantaada waxba dhalay waa loo sheegayaa moogta.
Waa runtaa, laakiin labadaba waa burbur bay u tahay labadaba. Labaduba burburkoodii weeye maamulkani. And they see it, way arkaan, waa u jeedaan. Marka qof arkaya malakumoodkiisii dee waa inuu foosto badan soo riixa, waa ku khasban yahay.
Dee waktigee lagu jiraa? Waktiga lagu jira ka keep waktigan ma ahan waktiga game over, waa la soo habsaantay.
Waa game over, ha, iyagu de waa si
Ha, waa la soo habsaantay.
Soomaalidu waxay tirahdaa hal maxay yidhahdaan, nin waxaas geeda kama waabto. Hal gawracani geeda wax noocaas ah.
Neef gowracan geeda kama waabto.
Ha, geeda kama waabto. Ha, marka waa wuu galgalanayaa, waa inuu cagta kugu wax badan kusii dilaa, waa khasab taasi. Labaduba Labaduba waxa ay niyaddooda geliyeen, qalbigoodana geliyeen inaana iyagu jiri karin without maamulka SSC.
Waxaa leeyahay waa in la aqbalo. Isaaq waxay leeyihin waan burburnaba, Soomaaliya dib ugu noqonaynaa, jamhuuriyadda waa isku dhamaatay. Wayba caddaysanayaan iyagu.
Ha, waa caddahay marka.
Ayagu caddaysan, iyagu way quusteen, way caddaysanayaan warkooda.
Ha. Marka hadda waxay ciyaarayaan geemkaasay nala ciyaari doonaan, foostooyinkaasay soo riixi doonaan, aad dhegta ha loogu hayo, waraaqaha laga qoro, ever ha la diro, kay soo riixaan laftigiisa ha la dabagalo, meeshuu ka soo jeedo iyo meeshuu ka yimi. Waxaaba dhici karta laftigiisa inaad gacanta kusoo dhigto oo uu isaguna warramo. Hawluhu ha isdaba socoto, dabadaa la saysanaya.
Maya baalow, waxaa lagu jiraa qarnigii 25aad. Adduunku waa global. Dadku way ilbaxeen. Islaanta baadiye joogta iPhone bay haysataa, smartphone. Habartii kufta way la socotaa. Habartii marada qaawisa way la socotaa. Wax TikTok la yidhahda hadda soo baxayba. Oo idaacadda Soomaalida aanu aqaan, Raadiyo Soomaaliya. Raadiyo Soomaaliya way TikTok. Habartii meel ku kufta waa lasoo dhigaa subax aroortii elsiiba soo dhigaysaa. Raadiyo Muqdisho Soomaaliya maqli jirta, raadiyo TikTok oo Soomaalida, Soomaalidu TV kale male. Raadiyaasay dhegaysataa Soomaalidu. Habar baa xalay lagu kufsaday Garowe, habar baa lagu kufsaday Hargeysa, gaari baa Laascaanood ka qolimay, Xamar baa wax ka dhaceen. Waa raadiyaha Soomaalida, waa TikTok moogta. Wax kale lagama yaqaan. TikToktaa soo kacaysaa subxi, waa furaysaa, wixii dhacay oo dhan halkaasa kala socotaa. Habartii la kufsaday xalay halkaasa kala socotaa. Marka dadku waa inay aqbalaan waktigu inuu gobol yahay. 2025kii noqday. Smartphone-kan habarta baadiye joogtay Xaafuun meesha ugu dambaysa iyo tabaraan meesha ugu dambaysa joogta inay telefoonka wadato, wax walba halkaa kala socoto. Dadku waa inay aaminaan qabiil qabiil kale u dowladeyn karaa ma jiro. Game over. Hadda Warsangeli Soomaakhir ma samaysan? Ha, Soomaakhir ma samaysan? Dee wuxuu rabaa inuu dowlad noqdo.
Inuu isagu ismaamuluu rabaa, cidna aanay u dowladin.
Habar Jecle berri dowlad bay noqonaysaa. Qabiil qabiil u dowladeyn kara male. Habar Yoonis berri dowlad bay noqonaysaa. Habar Awal berri dowlad bay noqonaysaa. Soomaali waa qabaayil. Somalilandta lagu kala yaacaya, nin walba jif deegaankiisa lagu sooranaya, macnaha ka talinaya.
Saasay ba leeyihiin nimankii Subeer Awalku, waxay ba leeyihiin anagu dowladda gooni aan rabnaa.
Leelkasa waxay leeyihiin shalay talahay shir leelkas shirarkii ugu badnaabaa uga socda Yurub.
Hadda maanta inaa ogtihiin mooyaane, waa tii Ceergaabo agteeda dagaal maaragtay la isxabadeeyaa ka dhacay maayirka wiil.
Ciise Maxamuudo, waxaad arki doontaan Garawa goostoole, annaga Garawaan leenaa iyo Nugaal intaa degmo.
Maya,
Way soo socotaa.
Oo doomaal baan noqonaynaa.
Maxay u odhan waayeen? Waa ruma, magaaladoodii caasimad noqotay.
Soomaalidii qabaa'il bay noqotay. Qabiil walba wuxuu leeyahay anaa ismaamulay. Hadda Habar Jecle maxay leedahay? Hubka dhiibi mayno, annagaa ismaamulayna.
Waraadha aawa UK.
Ah, si waa ku siinaya. Waxay Habar Jecle leedahay.
Foostadan wax fiir, wax yar, wax yar tug. Foostadan waxaa lagu qarinayaa naag majarsaro, ma aqaan, macalin Salabaan baa nimankan aabaheedu yahay, ma aqaan, macaaqil baa ma adiga dowladda ku jira Puntland. Nimankan daacidka maaragtay buuraha ay kaxaystaan oo saddex wiil ka dhalan oo lasoo qabtay ayaa lagu qarinaya, ma fahamta? Saddex wiil oo cadcad iyada wadataa lasoo qabtay.
Inaadeer dumar meesha lagagama hadlayna Maxaa khaldan?
Inaad naga daa gabdhaha naga daayo. Dhegeyso marka Inaad yar
Maya. Maya, madaxda nina madaxa aabaheeda.
Inaadeer muudgal.
Inaad naga daa dumarka oo muudgal, inaad
Anagu dumarka baan hadlayn, annagaa dumare muudgal.
Annagaaba xaquuqdii rabnay.
Ma dumar lagama hadlayo, ceeb baa lagu qarinaya dumar, waxba kama sheegane.
Dee waxbaabad ka sheegaysaa, maxaa qof dumar aad usoo qaadatay inta Ilaahay ummadda tira badiyey? Maxaa khaldan? UK qabo haddaan khaldanahay dooda.
Saddex wiil oo daacid ay wadataa baa buuraha.
SCO inaad anaa muurku geliya mawduuca kusoo noqonaysa gabdhaha naga daa. Waa kaa qaada. Marka Soomaalidu waa inay ogaato. Hadda waxay leeyihiin Habar Jeclo hubkayga ma dhiibayno, macnaheedu waxa way dowlad baan nahay, cidna kuma aaminayno. Saaka waxay leeyihiin cidna hubkayga kuma aaminayno.
Muuse Ismaaciil baa saaka diiday inuu
Muuse Ismaaciil saaka maxay yidhahdeen? Cir madaxweyne noomaahan, Ceergaabana annagaa leh.
Wiilkii maayarka saaka waa la xidhay, odaygii
Haya, Habar Awal waxay rabtaa birta inay tirahdo Berberiya, Burco, Hargeysa anaa leho. Habar Awal ima dowladeynayso Garxajis. Ciise Maxamed waa aragta marka wax dhacaan shalay kantaroolka marka wax ka dhacaan waxay dhaheen magaalada Garow annagaa leh. Soomaalidu waa qabaa'il. Laba nin baa shalay dhimatay Garow, waa ogeed wixii ka dhacay Garow, wixii ka dhacay waa ogeed.
Ilaa hoos bay soconaysaa.
Buuntada dhan baa la xidhay, reer Garow oo dhan baa soo baxay. Danayow BSA ka baxa magaalada, Cismaan Maxamuud baa tihin, Qardho aada, Boosaaso aada, buuqa ka daay. Magaalada wixii ka dhacay waa la ogaa. Saddex qof baa ku dhimatay, saddex nin baa ku dhimatay. Tiriafyada baa baabuurta islaamiga qaadkaa la jiirsiiya, nadaam ma jiro. Gabadh baa xitaa ku dhaawacantay. Waa qabaa'il. Maxay leeyihiin Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuudow naga baxa iyo Danayow magaalada nooga baxa. Siciid Faroolaa kusoo qoray Twitterkiisa, Garow anaa iskale buu yidhi. Siciid Cabdullaahi Deni Qardhuu leeyahay, halkana soo saaraya.
Ma Siciid Faroole ku soo qoray?
Siciid Faroolaa kusoo qoray, halka hadda soo saaraya.
See waxa u jira meesha dimuqraadiyaddii meesha see?
Magaalada uu yiri Cismaan Maxamuud ilma Cismaan isku cayrsanayaan BFC, magaalada annagaa iskale buu yiri, kharash badan baana nooga baxay.
UK inaad ninkan aad nagu soo taagaraysay maaxay meesha taagan?
Ninkani muxuu ahaa? Ma aqaani.
Waa nin.
Ninkan yaa lagu hoosgeeyey? Ninkan caaga dabu la wareegayaa, qolaa soo gatay, waxa la caawa business baa laga gadayaa. Waa arrin kale, yaan lagu hoos dhigi.
Lagu hoosgeliyay maxaa ka wadaa?
Dee ninka kana ajada kalu wataa.
Waayo ninkani?
Ninka kani waa ciduu yaa la garan maayo, waa nimanka wejiga yaraa, laakiinse dee inagu ina sheeganaya.
Xaquu inagaga sheegtay.
Yaa caddeeyay inuu yiri Dhulbahantaana?
Inagu ina sheeganayaa, ninkan ina ka qaada.
Dee ku sheegtay? Bal noo sheeg. Ninkani wuxuu yidhi Hargeysaan ku dhashay, see nagu sheegtay?
Arab waaye, Arab, Arab waaye, anaa idiin sheegaya.
Dahrey.
Walle.
Dhulbahantoo fasta goboleedkan anaga aan ugu soo kala reynina.
Maya, inaadeer ninka sheeganaya maxaa ka maqlo?
Somaliland iyo Puntlandtiiba waxaasay caawa wadataa, ninkan ay wadataa.
Waa u kaadi. Inaadeer Jaamacow dhegayso. Ninkani wuxuu yidhi nin Dhulbahantaanay buu igu yidhi.
Buuhoodluu sheegtay, Buuhoodle, Buuhoodle.
Buu Hoodle kasoo jeedaa miyuu mise Buu Hoodle reer buu yidhi?
Hata la soo qoriyo waa wacay saadan baa la yidhi. Dee Dhulbahanto.
Meelahaasuu sheeganayaa ninka.
No, Dhulbahanta maaha.
No, Arab waa ninkan, anaga sanka naga soo gelinayna.
Naabal inaadeer muhiimay muurgal.
Arabna
Inaadeer dhegayso, ilma aan is dhegaysano. Ninkan magaciisa yaa yaqaan? Cid magaciisa taqaana ma garanaysaa? Qof yaa magaciisa yaqaan?
Ilaa iyo hadda Ilaa iyo hadda wax magaciisa sheegta lama hayo, sheega lama garanayo.
Yaa sheeganaya? Waa miro la isku soo diray, ma nin baa balaayo isku sheegtay?
Ninka halkaa saaran maxkamad baa la soo taagay. Magaciisa lama weydiin, da'diisa lama weydiin, meeluu ku dhashay lama weydiin. Anigu hataa inashan inay maxkamad tahay u malayn maayo. Afar kursi Iyo laba alwaax iyo saddex kursiyo caaga iga muuqda. Waa automatic maxkamad Boosaaso ku taalo noocan u qurux badan waxaan leenahay waa wax wanaagsan. Maxkamad 27 sano maxkamaddan haddaan dhisayna waa dadaalnay, AC baaba ku xidhan. Askar uma jeedo maxkamadda. Maxkamadda waxay leedahay askar, waxay leedahay dreskii askarta, waxay leedahay sharcigii, garsoorihii, nidaam dowladeed baa ka muuqana, shaabadii baa meesha ku dhegsanaan lahaa, calankii baa meesha ku dhegsan. Meeshaan waxaan haystaa maqaaxi. Hadday dee maxkamadda Puntland sidan tahay, dee waaba usoo socday, waa iska joogaya. Laakiin haddii ay meel maqaaxiya tahayna, dee noo soo sheega. Hadday maxkamaddii Puntland ee weyneeda Boosaaso ku taalay tahayna, dee hoos iigu soo qora, waxaa tirahdaa noo maxkamaddii. Horta halkaasaa ninka lasoo istaajiyey, cidi su-aal ma weydiin, mikrofoonka loo dhiibay, magacaa lama oran, xagee ku dhalatay lama oran, qolamaa tahay lama oran, goormaa Garawa timid lama oran, goor intaasoo dhan lama oran. Soo ogid qofka la yidhahdaa soo dhawow, salaamu calaykum, magacaaga saddexa noo sheeg, magacii saddexa nooma sheegin. Marka waa nasiib darro, 27 sanaan dowlad ahayn inaan inta maanta maxkamad soo bandhigno Boosaaso, haddana maxaabiistii soo bandhigno, haddana qaab dowladnimo aanay naga muuqan, haddana United Nationku lacag na siinayo, canshuurtii urursanayno, haddana aynu korar waaweyn xirano, nidhaahno laandheerayaal baa noo, siyaasiyiin baa noo, wax laga yaqyaqsooda weeyaan. Dowladnimada khalad ka fahnay, wixii baan garan weynay, ma iska faanaa, ma aqoontii baa nagu yaraatay. Maxbuus labisan oo haddana microphone loo dhiibay isagoo hadlayo, waa casri baa laga yaabaa 2025-ka. Aad baa ugu hambalyaynayna waxqabadka Danay. Waxqabadka Danay waa waxqabad wanaagsan. Wadooyin buu dhisay, maxkamad buu dhisay, maxaabiista shaatiya yalo uu geliyay. Professor, soo dhawow. Qabadka Danay waa ammaanayna, waa ammaanayna.
UK waxay ku leeyihiin markaad weydiiso oo ku tiraahdo war ninkan saacadda xidhana maxay tahay, waxay ku leeyihiin saacadda wuxuu ka xidhay xanuun la yidhaahdo dhidid kar, ma garat?
Waar saxaabi, waa la salaamay horta dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Waan dhowaa ninkan.
UK horta waad mahadsan tahay, toobiga si fiican baad u karkarisay, qof abdheedaa tahay, waad fahansan tahay, ma fahanti? Meeshaan doomaa la isku jiidayaa, waxaan la cunin baa dadka lagu calaamadinayaa.
27 sano baanu dowlad ahayn. Hadalkaygaa fiiri. 27 sannadood bay Puntland waxay sheeganaysay dowlad. Halkani waa maxkamaddii sare ee Boosaaso. Sharcigii maxkamadda ma yaal. Inaad rajaaco murgalbal miiskii maxkamadda lagu xukumaya ma yaal. Nidaam dowladeed kama muuqdo, astaan dowladeed kama muuqato. Waa wax laga yaqyaqsoodo 25 iyo 27 sano kadib in maxkamaddii Boosaaso ay noqotay maqaaxi meel baakin lagu fariisto oo kuraasi taagtaagan tahay oo afar kursiyo caaga yaaliin oo nin inta lasoo dhex taagan laleeyahay hadal. Shame on you. Dowladda Puntland, dowladda Puntland, aan dhaqaaqnay, aan soconnay. Dadka ka xishooda. Waxaani maxkamadna ma ahan, nidaam dowladeedna ma taqaanaan, si wax loo hogaamiyana ma taqaanaan. Nin baa halkaa soo istaagaysaa. War dadka soo istaajiya, dambiila hala keena, Al-Shabaab ha noqdo, terrorist ha noqdo, argagixis ha noqdo, laakiin nidaamkii dowladnimaha kaa muuqato. Waa maxay waxani? Waxani ma dowlad ba? Dadka laga sheego. Weli waxaa soo fadhigi doonaa maalin dhow jeelka weyn ee Boosaaso. Jeelka weyn sida looga nool yahay halkan aan keenayaa.
Inaad yar UK ee hadda inaad yar ma ninka Shabaabka difaacaysa inaad yar alle ama dhul ha lagu wareysto ama banaan ha lagu wareystee, mar walba qofka inuu dembile yahay in la sheego.
Inaadeer muurka gal, waa lagaa soo horreeyay. Oo waa ku siinaya inaadeer haddaad wax muurka gal, calanka yaraaye Faroola sameeya wadatahay oo laba saddex la kala rahay. Muurka ii gal, calanka laftigiisa wax kaa weydiinaya. Muurka ii gal, waa mahadsantahay, halkaa ii istaagno. Profesorkaa siinaya, telefoon baa soo galay. Waxaan ka hadlayno maaha ninkan ilaahu mu Dhulbahanta ahaado, ilaahu mucidoona ahaado. Waxaan ka hadlaynaa war Puntland 27 sanay dowlad ahayd, maxkamadda Boosaaso ma sidana u shaqaysaa? Nidaamka dowladnimadu ma sidana? So dowladnimada khalad laga fahmay. Aaway garsoorihii maxkamadda? Aaway qareenkii? Aaway askartii ciidanka maxkamadda? Aaway ninkii go-aanka qaadayay? Dowladnimadii miyaa Hargeysa ma soo saaraa halkan? Taxamar ma soo saaraa halkan? Say u dhisan tahay marka la doodayo loo hadlay qof ta Boosaaso maxaa saan ka dhigay? Soo daa, professor, sii daa.
Xamar inaad soo saartaa ficnaan lahayd. Reer Puntland Xamar aad bay u jecel yihiin inay falanqeeyaan, aad bay u jecel yihiin.
Macalta Hargeysaa la soo saaraya, ta Hargeysa ku taallaa la soo saaraya, say u dhisan tahay malka soo saaraya.
Casri wey, casri wey, inaad yar casri wey, inaad yar meeshaas dad baa ku bariiseeya, waa lagu bariiseeyey. Marka reer Puntland niyo dadka markaa fiiri, dadka ugu aqli badan markaa saa u eegto, dadka ugu fiican wey. Dhaqaale ahaan markaa fiiri, dadka ugu dhaqaale fiican. Dadnimo markaa noqoto, dadka ugu dadnimada jecel wey. Soomaalinimo ha noqoto iyo isku duubnaan. Laakiin dalka markaad tagto waxaa arkaysaa kala fognaan iyo, maxaa la yidhahdaa, kala qoqob iyo maamulka iyo xoogaa aragtaa oo barxadda kusoo koobmay. Fahmaysaa, laba caalan ka taagay. Marka wallah inaad waa yaabaysaa. Siciid Deni, Soomaalida waxay tiraa nimaan talan jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Siciid Deni historically isaga saraakiil lama noqon, political, maxaa la yidhahdaa, political issues ma soo marin ninkan. Marka laga saaro Soomaaliya wasiir uu noqday oo loo magacaabay oo damajadiid ahaan loogu magacaabay, damajadiid ahaan cashiqa ugu magacaabay, marka laga saaro he jumped, wuxuu hor kaga booday, maxaa la yidhahdaa, wasiir uu hor ka noqday.
Wadani wax qabad badan buu qabtay, laamiyuu dhisay, musquluu dhisay, wadooyin buu dhisay, muse wax qaban?
Fiiri, waxbaan kuu sheegay dadkeena Soomaalida waxaan rabaa inay hal inay iga fahmaan aan rabaa keliya.
Professor, sidii taruhu kuu dhaafay, mucaarad baa tahay, ku soco.
May, wallahi macaarad baa inaad macaarad baa. Wax baan kuu sheegay, UK wax baan kuu sheegay. Xaqiiqada dhabta marka laga hadlo, Siyaad Barre Allah u naxariisto, warshada caanuhu dhisay iyo warshada, maxaa la yidhahdaa, sawirka laamiyuu saaray waddanka.
Siyaad Barre iyo Daniba inaad isku mataashaa wax.
Maya, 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 waxaan rabaa, for example kan wadan kuu.